Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa go'aano ka soo saartay islamarkaasina awaamiir cusub ku soo rogtay xoolaha lagu soo daayo suuqyada magaalada Hargeysa. Sidaasina waxaa sheegay xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxayna arrintaasi ka soo saareen kadib markii ay dowladda hoose ay qabatay lo ah oo tiradoodu gaaraysa 40 oo islamarkaasina ay ku xidhnay xero ay leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay in xoolahani la ganaaxi doono islamarkaasina dadka caadaystay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda.
Maadaama dadkii lahaa ay ugu tala galeen iminka waad aragtaan xoolahaas waa xoolo aad u yaryar, qaar baa markay dhashaan bay iibsanayaan, neefkii oo yar bay suuqa kusii daynayaan. Waxay ugu tala galeen iyagoo 300,000 kun siistay markuu xaaraantaa ka dhargeyna 5 milyan seylidda xoolaha ka siiyaan ama ay qalaanba. Waxay isugu jiraan hiliblayaal iyo dad caadiya, dad xoolaa leh, waananu garanaynaa. Iyagana sharcigaa la horgey doonaa. Xoogayii fulinta dowladda hoose halkan ku sugan runtii oon aad ugu mahadnaqano iyo maayarkoo saaka iyo ku-xigeenkuba ay hormood ka hayeen howlgalkan inoo qabsoomay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Cali Xasan Cawaale oo sheegay in ay dowladda hoose ganaaxa duldhigi doonto dadka caadaystay inay ku soo daayaan suuqyada caasimadda Hargeysa xoolaha.
Marka khadaa noocaasa lagu sii celceliyo, annagu tallaabada ku habboon baanu ka qaadaynaa. Sidaa la sheegay waana la qali doono, dadkaa masaakiintaabaa loo qaybin doona. Xoolo damboo lasoo qabanaya halkan. Halka waa arkaysanaa, cawskii baa loo dhigaya, imika biyii baa loo dhigaya. Waxaa halkan taagan intaasoo neef oo lo ah oo laga soo qabtay suuqa bartankiisa. Waaxdii arrimaha bulshadu ay soo qabatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo howlwadeennadeenna. Iyo loodana wixii ka dambe maanta marka la ganaaxo, wixii tan ganaax baanu qornay, wixii ka dambeeya laakiin tallaabadaas ayaanu ka qaadi doonaa haddii la idhaahdo. Yaan la dhibsan mar dhow. Ummadda waxaan leeyahay haba ku baraarugaan arrintaa. Fariintaana waxaan jeclahay saxaafaddu inay aad u gaarsiiso ummadda.